Abwaan Axmed Saleebaan Bidde iyo Kayse Xariir Xandulle oo Saab TV maanta si gaara magaalada Hargeysa ugula hadlayey ayaa raaligelin ka bixiyey eedeymo ay maalintii shalay u jeediyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, taasi oo ay ku dhaliileen in abaalmarinihii loogu talagalay ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh laga musuq maasuqay. Waana kuwan ayagoo ka hadlaya arrintaasi raaligelinta ah.
Shalayto waxaanu bixinay waraysi aanu kaga hadlaynay xulka ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh. Runtii waxaanu ahayn dad ka soo baxay meel barnaamij aanu ku qabanno, waanu buuqsanayn annagoo kalgacal iyo muxubo gobolka yaga Daadmadheedh u qabno awgeed ayaanu ku nidhi war bal warranoo malida wanaajiyo. Markaasuu wuxuu nagu yidhi waxba lanama wanaajinay, 2000 bay dhahan qaato, deetana waanu saganay. Hadalkii baanu ka cadhoonno, annaguna dee waanu yaro degdegnay oo miidhiihaanu u yeedhnay. Waxaanu soo ogaanay xaqiiqdii in ciyaartooygii si ciyaartooy loo wanaajiyey sidii ugu heerka sarraysay oo abid aan dhicin loo wanaajiyey dhammaantoodba. Waxaan apologize ka bixinaynaa hadalkii shalayto naga soo yeedhay. Waxaanu ogaanay xaqiiqdiisii. Taageerayaasha gobolka Daadmadheedh iyo madaxda gobolka Daadmadheedh dhammaantoodba waxaanu leenahay gobolku waa gobolkeennii, jib baana qaaday, kalgacayl aanu qabno gobolka, xaal baanu ka bixinay, apologizena waanu ka bixinay. Waxaan halkan sheegay shalayta ay afka lai geliyay oo layidhi inan baa gaari la siiyey. Inankii waxaan ogaaday saaga aan soo ogaaday inuu yahay Carabo. Carabo waa mujaahid u soo halgamay gobolka xagga kubadda cagta, waxaana lagu siiyey gaariga. Wuxuu noqday laacibkii ugu gooldhalis badnaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu u qalmaa, xaqna wuu leeyahy. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay ka joogaanba ee reer Daadmadheedh waxaanu leenahay hadalkaygii shalay raalli ka ahaada. Gobolku waa gobolkayagii, dadkuna waa dadkayagii. Waar bal raalli naga ahaado, annagu dee reer Daadmadheedh baanu nahay. Waxaanu doonayna wanaagiye wanaaggii shalay wixii lanoo sheegay inay been ahaayeenna waanu soo ogaanay, in ciyaartooygii meeshooda ay mabsuud ku yihiin waanu soo ogaanay. Raalli naga ahaada. Marka labaad baanu apologize bixinaynaa. Daadmadheedh waxaan leeyahay iyo shicibkeediiba, gobolku waa gobolkeena. Mar labaad iyo guusha gobay leecay hoo jabin.
Waxay sheegteen cabasho, gaadhiga nin baa la siiyey keligii iyo ma garanaysaa wixii aanu filanayna maanu helin iyo waxyaaba caynkaas. Annagoo gobolkayga waan weyn ayaanu soo jeedinay canaanta in shahaadada la siiyaa, la soo dhowayntooda lasii xoogeeya ah ayay arrintu ahayd. May ahayn ka hortag iyo ujeeddo xun iyo iswaalwaal iyo aqoonle iyo muraad qasan midna nagamay ahayn. Rag waaweyn baanu nahay. Waxaanu nidhi waxaanu inama yaho jecel lahay in laydin wanaajiyaa, waanaanu ka hadli doonaa. Sidaasay arrintu ahayd. Haddiise ay noqotay markii dambe ee aanu inamadii kale saakadan aragnay ay noo caddeeyeen in si wacan loo soo dhoweeyey oy afkooda nagaga yidhaahdeen, marag iyo markhaatina ay lahayd. Waxay naga ahayd canaane, imankana apology baanu ka bixinaynaa. Waa meesha iyadii, meesha idina nagama laha. Ninka si kala moodaana waa khaldan yahay, fikraddu yay ka khaldamayn dadka. Annagaa meesha leh, annagaa Daadmadheedh dadkeeda ah, waa Daadmadheedh, waa diriicyadii, waa la doonayaa. Wixii dhacayna canaan bay ahaydee, apology baanu ka bixinay.
Shalay war baa bulshada u sheegteen, waa la daawaday, maantana waa hadasheen. Goormaa saxantiin, ma shalay mise maanta? Dadku say idiin rumaysanayaan. Teeda kale, markaa ugu horreysayba mas-uuliyiinta iyo madaxda ee Daadmadheedh ina waraysataan maanay ahayn? Miydaan waraysan?
Gobolka iyagiiba wax nalooga sheegay, dabeedna canaan baanu soo jeedinay oo intahat.
Mid kale weliba kugu daree, mala hadalkaygu ku dhaafee. Waxaan ku annagoo meel ka soo baxnay oo maskaxdaydu aanay jooginba ayaanu inanka la kulannay. Waad fahamtay soo maaha? Inamada la kulannay labada inan kadib markay noo sheegeenna waanu degdegnay baanu ku nidhi, maskaxdaydu may joogin oo shaqaanu ka soo baxnay. In gelinkii dambena waxaanu ogaanay inaan anugu qaldannahay. Marka waxa weeye dee qaladka waa la saxaa, waanu la saxnay qaladkii.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.